Kulan wacan oo wanaagsan daawaday, isku soo laabasho wanaagsan. Shalay waan mashquulnay, marka maanta ayaan sii ambaqaadaynaa howsheenii musalsalkii Qof oo Lunsaday Caashaqa. Kusoo dhawaada xalqadii shalay iyo midda maanta. Fadlan kanaalkeeni Filimsida Media haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana ha iloobin si wararka degdeg kugu soo dhacaan. Share dhe, saaxiibtada gaarsii muuqaalkeena, like inoo saar haddii aad ka heshid. Waa mahadsantihiin. Xalqadii 212 iyo tii 213 ayaan falanqeynaynaa, waanantii shalay iyo midda maanta. Xalqadda 212 waxay ka bilaabanaysaa Firaad Iisay oo weli isku dheggan. Labadoodiina habeenkaasi waxay ka fikirayaan ama soo xasuusanayaan midba midka kale hadalkii uu ku yiri. Ilan sidaan wada ognahay, labadoodii way isku dhaceen. Isku dhacoodana waxa u sabab ah Baaqi oo Saayi way masiirtay. Haddaba labadoodii hadalladoodii markay soo xasuustaan, Saayi waxay is leedahay: maxaanba uga masiiraa aniga, misena sidan oo dhan aan uga caroodaa xiriirka Baaqi iyo Firaad? Sababtoo horay ayaan u ogaa labadooda inay isjecel yihiin. Sidoo kaleetana aniga iyo Firaad heshiis ayuu ahaa guurkeena iyo xiriirkeena, laakiin aniga maxaa igu dhacay? Maxay tahay sababta sidan dhan uga caroonay? Hadallo noocaas ayay isdhaysaa gabadhiisay. Intaas kadibna labadoodiiba way saaxanayaan, laakiin alarmi ayaa yeerayo. Saayi way soo kacaysaa iyadoo ka walwalsan in Firaad la arko, sababtoo ah qolka banaankiisa ayuu seexday. Markay u timaado way kicinaysaa, waxay leedahay: soo kac, gudaha soo gal. Wuu diidayaa. Waxay leedahay: soo ma ogid adigoo inta jiifa haddii qofku arko ani adiga dagaalkeena in la fahmayo? Marka gudaha soo gal, dhibkayga dhaaf. Wuxuu dhahayaa: buuq uma baahni, adigaa markii horeba dagaal iyo dood igu furay, hadeerna gudaha inaan soo galo rabtaa miya? Inta ayaan jiifayaa. Waxay leedahay: gudaha ma soo galee mise waa qaylina? Wuxuu dhahayaa: inaan ii bootiin kartid miyaad u malaysay? Hadalkay kor u qaadaysaa markaasi heer dadkii dhan ay soo kici rabeen. Markaasuu aamusinaya, wuxuu leeyahay: horta ii haysa inaan inta saaxdaa rabaa ee ord qolkaada iska gal. Saayi way laabanaysaa. Ninkii Firaad ahaa xanuun ayuu dhabarka ka dareemayaa. Saayina way fahantay. Durbaba waxay u keenaysaa geed balastiig ka samaysan oo biyo kulul ku jiraan oo kulul. Waxay leedahay: how baashan isticmaal, funaanada ama shaarka iska bixi, kadibna meesha ku xanuunaysa dhabarka iska saar, sababtoo ah aabihii ayaa sidaas yeeli jiray, isagaana i baray. Markaasay daryeelaysaa, sidii ayay u sameynaysaa. Firaad wuxuu niyadda ka leeyahay: Saayi marna waa ila dagaalay, marna waa i daryeelay, gabadhan yaab ayay leedahay. Markuu isdhahay kadib ayay labadoodii in yar kaftamayaan, iyagoo si ku meel gaar ah u iloobeen dagaalkii dhowaan dhex maray. Kadibna Saayi way baxaysaa, iyadoo qolkeedii ku laaban rabto ayuu gacanta ka qabanaya. Wuxuu leeyahay: ila joog. Waxay leedahay: kulama joogayo, sababtoo adiga waad i xanuujisay, waad i khiyaantay. Waayo weli waxay ka caraysantahay hadalkii Baaqi isaga sheekadii dhex martay iyada maqlaysay. Kadibna Saayi iyadoo murugaysan ayay qolkeedii ku laabanaysaa. Subaxii marka la gaaro, Saayi waxay isku diyaarinaysaa inay jaamacaddii aado. Sodohdeedii Ashwani waxay leedahay: gabadheydii, inta aadan bixin ka hor kaalay quraaco. Saayi waxay leedahay: quraaco ma baahni, jaamacadda ayaan ka cunteynayaa. Firaad aabihiis Ninaad iyo weliba Omkar ayaa ku shidanayaan subaxnimo gabadhii Saayi ahayd. Waxay leeyihiin: Saayi mar walba waxay jeceshahay inay lacagta Firaad khasaariso, bal fiiri quraacdii ayay luminaysaa, iyadoo dhan waa khasaaro socdo. Lacagtii Firaad ayay mar walba sidaas u khasaarinaysaa, waxayna hadeer jaamacadda rabtaa inay ka cunto cunto kale iyadoo lacagtii Firaad isticmaalayso. Saayi waxay leedahay: waad qaldan tihiin, aniga lacagtii Firaad ma isticmaalayo. Aabahiina wuxuu i baray inaanan weligay qof kaleeto ku tiirsanaanin oo nafteyda aan ku tiirsanaado. Markaasaa waxay soo boodayso Bafani iyadoo Muhiid la hadlayso. Muhiidow, soo uma jeedid? Taasi waxay ka dhigan tahay dhammaan anagoo dhan inaan qof kaleeto ku tiirsannahay. Bafani ayaa si dadban u weerartay Saayi. Ashwani ayaa laakiin Saayi difaacaysa. Waxay leedahay: maxaa dhib ah oo ku jira hadday Saayi isticmaasho xitaa lacagta Firaad, maadaama uu ninkeeda yahay? Bafani waxay leedahay: Saayi subaxnimo waa kana wayna qastay, jawi macaan ayaana ku dhex jirnay.
Haddeer ayay jawi dagaal iyo foodo iyo buuq dhex gelinaysaa. Baaqi ayaa soo boodaysa iyadana markeeda. Waxay leedahay, sababta Saayi iyo quraacda u diiday aniga ayaa garanaya. Sababtaasna sabab kaleeta ma ahane, aniga iyo Firaad ayaa wada hadalna dhex maray shalay. Marka Saayina midaas ayay ka xumaatay. Saayidii aan ogahay oo iska dhigdhigaysa inay Firaad daryeelayso, laakiin been ka ahayd, ayaa maanta waxay neceb tahay ama aysan ka helaynin in anigii Firaad sheekana dhex marto. Ninaad iyo Omkar way soo boodayaan, waxay leeyihiin, Saayi, ma waxaad ilowday Firaad inuu qoyskan ka mid yahay, qof walba oo qoyska ka mid ahna uu la sheekaysan karo? Adiga hadduu ninkaada yahay bes miyaa, dadka kaleeta lama hadli kara miyaa? Sidaas ayaa la dhahayaa. Waxaa soo boodaysa Ashwani, way difaacaysaa Saayi, waxay leedahay, waad qaldan tihiin. Sonaali waxay leedahay, taasi suurtagal ma ahan. Hadal dhex maray Baaqi iyo Firaad inay Saayi saaka quraacda ku diido uma malaynayo. Markaasi Ashwani waxay leedahay, idinku waad qaldan tihiin, Saayina ka leexda, sababtoo ah Saayi waa qof fiican, sidoo kaleetana uma malaynayo arrinkaas inuu jiro. Haddii uu jirona ikhtiyaarkeeda iyada ayaa iska leh. Soo ma ogidiin ninka iyo naagta markay isguursadaan in haddii dhexdooda ay kalsooni ka jirto, markaasina qof walbana uu xor dareemi karo? Laakiin haddii dhexdooda kalsooni darro ka jirto, qofna xornimo ma dareemayo. Saayi iyo Firaad xiriirkoodana kalsooni weyn ayaa markaasi dhex taalo, taasina waa guurkoodii markay isguursadeen kadib. Haddaba Saayi waan ku kalsoonahay. Baaqi ayaa soo boodisay, waxay leedahay, guurka aad ka hadlaysid muxuu yahay? Guurkaasi waa heshiis, heshiis dhex maray Firaad iyo Saayi. Guurkoodana lamid ma ahan guurka kale ama aroosyada kale ee gurigan ka dhacay. Sidaas darteed Saayi waa qof xun, sababtoo waxay iska dhigtaa Firaad inay daryeelayso, dhab ahaantiina Firaad ayay xanuujisaa. Tusaale ahaan xalay oo kaleeto Firaad wuxuu seexday barandada ama dhexda ayuu seexday isagoo kursi ku jiiftay, qolkii ayay kasoo ceerisay. Saayi waa qof xun, iska dhigta inay Firaad daryeelayso, laakiin markay isha dadka iska qariso ayay Firaad dhibtaa, ay xanuujisaa. Hadhowna waxay ku leedahay, Firaad ayaan daryeelaya. Gabadhii Saayi ahayd aad bay usii caroonaysaa markay maqasho hadalka Baaqi, waxayna ogaatay xalay oo dhan inay isla joogeen Baaqi iyo Firaad. Waayo waxay tiri, Baaqi sidii ku ogaatay Firaad inuu dibadda seexday? Tani waxay ka dhigan tahay in Baaqi xalay ay la joogtay ninka Firaad ah. Ashwani ayaa canaananaysa Baaqi, waxay leedahay, ma xishoonaysid miyaa? Nin iyo xaaskiisa khilaaf dhex maray ayaad dhex keenaysaa halkani. Maxaa dhacay? Maxaa ku dhexgeliyey khilaafkooda? Sidayse dagaalkooda ku ogaatay? Yaas anaga inoo sheeg ku dhahay? Hadallo noocaas ayay ugu canaananaysaa. Markaas ayaa Ninaad soo hadlay, wuxuu leeyahay, waan soo dhex galaynaa nin iyo xaaskiisa afaarahooda. Haddii ay Saayi xadkeedii gudubtay, dagaalkooda inaan soo dhex galno oo wax walba weydiino waa qasab. Markaasi Baaqi soo boodisa, waxay leedahay, Saayi Firaad ma daryeesho, midaas ogaada. Bafani xitaa way canaananaysaa Saayi, waxay leedahay, ma xishoonaysid miyaa? Ninkaada ayaa dibadda usoo saaraysaa. Firaad aabiisna wuxuu dhahayaa, ninkaada oo xanuunsan ayaad qolka ka soo saartay, waxaadna lahayd isaga dartiis ayaan halkan u imid oon daryeelayaa. Omkar naftarkiisa wuxuu dhahayaa, waxa ay Saayi samaynayso wax loo dulqaadan kara ma ahan. Saayi waxay leedahay, waxaad ogaataan aniga Firaad qolka kama soo saarin, isaga ayaa ikhtiyaarkiisa ku soo baxay. Waa caruur ma ahan, waa qof weyn oo qaangaar ah, isaga ayaana soo baxay. Markaasay leedahay Saayi, halkaas mid waa rasmi oo yacni waan hubaa in Firaad uu kaskiisa kusoo baxay. Ashwani waxay leedahay, anigoo indhahayga maba saarin Firaad oo bannaanka jiifo. Saaka subaxdii markaan soo kacay, qofkii ugu horreeyay guriga soo kacay anigoo ahaan, Firaadna dibadda kuma arag. Markaasay Saayi waxay leedahay, dadka qoyska oo dhan Firaad ma aysan arag isagoo bannaanka jiifa, laakiin Baaqi kaliya ayaa aragtay. Taasi micnaheeda waxay tahay in Baaqi ay isha ku hayso wiilka Firaad ah. Baaqi maxaa daba dhigay Firaad? Mar walba aniga iyo Firaad aan isdagaalno, Baaqi kaliya maxay u og tahay oo qoyska kale aysan u ogeyn? Mar walba anigii Firaad maxay noo soo dhex gashaa? Baaqi, subaxnimo waxaad bilowday buuq. Ma rabin afaaraan inaan ka hadlo, laakiin adiga igu qasbay. Arrinka qoyska waad u sheegtay anigii Firaad inaan isdagaalnay, laakiin sababtan isku dagaalnay maad u sheegtid, ilaan waad ogtahay. Shalay waxay dhacay, qoyska maxaad ugu sheegi weysay? Baaqi maxay mar walba aniga inankayga dhexdeena usoo gashaa? Maxay mar walba Firaad indhaha uga haysaa iyadoo xaas la qaba ah? Hadalkaas ayay dhahaysaa. Qoyskii way yaabayaan, Baaqina way naxaysaa. Xalqadana halkaasay ku dhammaanaysaa, iyadoo Saay ay ku sigatay inay Baaqi sirteeda dibadda keento, qoyska dhexdiisana ku ceebayso. Xalqadaasi waa tii shalay, daawadayaal. Waxaan gudagelaynaa midii maanta oo meel xiisalay marayso, Baaqina sirteeda la kashifayo. Xalqadda maanta oo ah 213 waxay ka bilaabanaysaa. Xalqadda maanta waxay ka bilaabanaysaa iyadoo Saay ay qoyska dhan u sheegtay hadalkii aan xalqadii hore dhammaadkeedii ku sheegnay. Xalqadana Baaqi waxay leedahay: "Saay, sidee sidaas igula hadli kartaa aniga? Sidee hadalkaas aad iiga sheegi kartaa?" Baaqi aad bay u carootay, wayna naxday, ilaan afaareeda gaarka ayaa meesha la keenay. Iyada waxay jeceshahay afaaraha dadow inay sheeg sheegto, laakiin iyada afaaraheedii sirteeda in la sheeg sheego ma jeclo. Markaasaa waxay soo boodayaan Sonali iyo weliba Bafani oo difaacayaan Baaqi. Waxay dhahayaan: "Maxay tahay sababta Isaayi hadalkaas u tiri? Maxay Saayi caddeyn rabtaa? Mise waxay iska dhigi rabtaa qof yacni afkayga ii furana sidaan rabaan u hadli karaa miyay hadalkeeda ka wadaa?" Bafani si gaar ah Baaqi way sii difaacaysaa. Waxay leedahay: "Baaqi waa qof wax baratay, sidoo kaleetana qof mas-uul ah weeyi, waa gabar xushmad mudan, sidoo kaleetana sharaf leh. Saayina sidaas oo lama hadli karto Baaqi." Ashwani waxay leedahay: "Anigoo hal mid ayaan idin hubaa, midaasi waxay tahay Baaqi haddii hadalkaas laga sheego oo Saayi ay tiri, Saayi sabab la'aan umaysan hadlin." Iyadoo sheekada meesha sii joogto ayaa waxaa soo baxay ninkii Firaad ahaay. Firaad markuu meesha imaado wuxuu dhahayaa: "Maxaa dhacay?" Baaqi ayaa soo bodaysa, waxay leedahay: "Waxay dhacay ha kuu dambeeyee, bal qoyska dhan waxaad u sheegtaa maxay tahay sababta xalay aad barkintaada usoo qaadatay oo qolka uga soo baxday, qolka dibaddiisana aad u saaxatay. Arrinkaas bal qoyska u sharax." Saay ayaa mar kaleeta soo boodayso iyadoo Baaqi la hadlayso. Waxay leedahay: "Tani waxay ka dhigan tahay xitaa Firaad hadduu barkintiisa wato waad ogtahay miya? Hadduu go' wato, hadduu barkin wato, hadduu fresh wato, jooradi wato, intaba waad ogtahay miya? Taasi waxay ka dhigan tahay Firaad ayaad si gaar ah u ilaalsanaysaa, ishaad ku haysaa, adigoo weliba xaas la qabo ah ayaad nin kaleeta xaaskiisa gaadgaadaysaa miya?" Firaad wuu naxayaa markuu hadalkaasi maqlo. Wuxuu dhahayaa: "Saayi, adigoo waxba hubsanin, cidna waxa ka sheegin, sheekadii aniga iyo Baaqin dhex martay ayaad si duulduul ah ku maqashay, laakiin sheekadoo dhammaystiran ma aadan maqal. Hadeerna eedeyn iyo dhaleecayn ayaad wadaa." Markaasay leedahay: "Anigoo waxaan arkay iyo waxaan maqlay iskama indha tiri karo, mana ka tallaabsan karo. Ee waxaad qoyska u sheegtaa sababtaan ani adiga xalay isku dagaalnay. Qoyska waa inaad u sheegtaa, sababtoo qoyska waxay igu eedeynayaan inaan adiga ku daryeeli waayey, inaan adiga qolka kaa soo saaray oo dibadda kuu soo saaray. Waxaad u sheegtaa sababta qolkaad uga soo baxday. Dagaalkeena wuxuu ka bilowday iyo waxa kalife oo dhan waa inaad mid mid u sheegtaa." Baaqi ayaa soo boodaysa, waxay leedahay: "Saay, ma fahmi kartid miyaa? Firaad ma doonayo inuu kula hadlo. Arrinkaas inuu kaala hadlo ma rabiyo. Sheekadan xer ayuu ku dhahayaa, adigana waad sii qodqodaysaa. Hadalka uu Firaad ku dhahayo ma maqlaysid miyaa?" Ilaan Baaqi waxay diidan tahay in Saay ay sii hadasho, sirtana sheegto. Fursad iyo boojo iyo hadalkan ku damiso ayay raadinaysaa. Saay way qaylinaysaa, waxay leedahay: "Intan kadib ma dulqaadan karo." Krishma ayaa soo boodaysa, waxay leedahay iyadoo Muhid la hadlayso: "TV uma baahnin aan markaasi musalsal iyo barnaamijyo xiiso leh aan ka daawano, sababtoo TV rasmi ayaa horteena taagan iyo musalsal xiiso leh oo ka socdo oon daawanaynaa." Krishma ayaa sidaas dhahaysa, waxayna kala jeedaa musalsalka xiisaha leh. Waxay ka wadaa Baaqi iyo Saay dagaalka dhex marayo iyo buuqa meesha ka taagan.
Ninkii Sani ahaa ayaa dalaq soo dhahayo, waa Firaad saaxiibkiisii. Mar allaala markuu imaado ayaa waxaa dhacayso in qoyskii sheekadii meesha ku xiraan. Laakiin Firaad wuxuu dhahayaa, Sani waa qof qoyska ka mid ah, waxba kama qariyo, ilaa imaantana waxaan ka qariyo ma jiraan. Marka arrinka waad kasii hadli kartaan. Firaad waxaadba moodaa inuu sheekada isagana sii rabo. Markaasaa waxay soo boodayso Baaqi. Baaqi intaysan hadlin, Saayi waxaa Bafani ayaa hadalka qaadanaysa. Waxay leedahay, Saayi, ma xishoonaysid miyaa? Ninkaada ayaad sidan u aflagaadiinaysaa una ceebeysanaysaa. Qof xishoonaya ma tihid, qof Firaad jecel ma ahan, sidoo kaleetana qof Firaad daryeelayso ma tihid, waad iska dhigdhigtaa mooye. Saayi waxay leedahay, idinka sidaad doontaan ii dhaleeceeya, sidaad doontaan ii eedeeya, laakiin runta waa run, mana isbedelayso. Sonali ayaa hadalka qaadanaysa. Waxay leedahay, aniga waxaan la yaabay Saayi iyo Firaad xiriirkooda hadduu heshiis yahay iyo kontraad dhex maray uu yahay, maxay tahay sababta Saayi ay uga gobanayso haddii dumarka kaleeta ay Firaad la sheekaystaan? Haddii gabar kaleeta ay Firaad la hadasho, maxay Saayi uga xumaanaysaa? Maxay tahay masiirkan ay muujinayso? Arrinkaas ayaan la yaabay. Kirishmaa ayaa waxay dhahaysaa, arrinkaasi waxaa inoo kala saarayo ninka Sani ah, sababtoo ah waa Firaad saaxiibkiisa ugu dhow, wax walbana wuu ogyahay. Sani taleefaan ayaa usoo dhacayo, qoyskii ayuu ka cudur daaranaya, wuxuu la iga raali noqda, taleefaan ayaa iisoo dhacay. Baaqina waxay dhahaysaa, marba haddii Sani uu baxay, waa inay Saayina baxdaa, jaamacadda aadaa, sheekadana meesha lagu xiro. Baaqi way cabsatay, waxay rabtaa sheekada inay xirto. Kadibna Baaqi qolkeedii ayay sii aadi rabtaa. Saayi way celinaysaa, waxay leedahay, jaamacad uma socdo maanta ilaa arrinkan aan ka xaliyo oo wax walba lisla meel dhigo, meel aan aaday ma lahan. Baaqi, adigana qolkaada ma aadaysid, waa inaad halkan joogtaa. Su-aal ayaan ku weydiinayaa, qoyska dhanna jawaabta sii. Su-aashaas waxay tahay, adiga iyo Firaad xiriirka idinka dhexeeya muxuu yahay? Maxaad mar walba aniga ii eedeysaa, iina dhaleecaysaa, iilana dagaashaa? Xitaa wax yar oo qalad ah haddii aan galo, maxay tahay sababtaad iila dagaashid? Arrinkaasi qoyska u sharax. Adiga iyo Firaad xiriirka idinka dhexeeya muxuu yahay? Bafani Saayi ayay la hadlaysaa, waxay leedahay, maxay tahay su-aashan idab darada ah aad dadka su-aalaysid? Markaasi Saayi waxay leedahay, jawaabta xitaa idab daro ayay noqon doontaa, weliba idab daro ka weyn su-aasha. Marka jawaabta aan wada sugno, Baaqi ayaan ka sugaynaa jawaabta. Baaqi, waxaan kaa rabaa inaad dadko dhan u sharaxdid. Midda kaleetana waxay leedahay Saayi, Bafani, adiga mar walba naftirkaada maxaad aniga ii eedeysaa markaan Saayi ee Baaqi aan su-aal weydiinayo? Adigu naftirkaada waxaad moodaa inaad Baaqi difaacaysid, su-aalahan oo kaleeta xitaa aadan ogoleen inaan Baaqi weydiiyo. Ninaad oo ah Firaad aabiis uu soo boodaya, wuxuu leeyahay, adiga xaq uma lihid inaad su-aashaad rabtid aad weydiisid qof walba gurigan ku nool. Ashwaniina waxay leedahay, gabadhayda Saayi, isdeji, xanaaqa badan waxbuu burburiyaa, xanaaqaada iyo caradaada kontarool oo xakamay. Waxaa soo boodaya ninkii Firaad ahaa, wuxuu leeyahay, aniga waxaan la aamusanahay, waxaan doonayaa inaan ogaado Saayi waxa gubayo, Saayi caradeeda iyo xogta ii haysatoo dhan inay dibadda usoo saarto. Wax walba ee sheegi rabto inay sheegto ayaan rabaa si aan oga dhageysto. Gabadhii Baaqi ahayd way aamusan tahay, hadalkii ayaa ku xirmay. Saayi waxay la hadlaysaa Firaad, waxay leedahay, adigoo og in markaasi la yacayn doono, lii aflagaadiin doono, arrinkaasna liigu qabsan doono, ayaad xalay qolkii kasoo baxday oo dibadda qolka dibaddiisii aad u seexatay. Waad ogeyd Baaqi subaxnimadan inay dagaal abuuri doonto, inay foodadan iyo qaskan abuuri doonto, waad ogeyd. Si ku talagal ah ayaad xalay qolka uga soo baxday. Haddaba waxaad ogaataan, dad yahow, sababta Baaqi ay Samrad u guursatay ma ahan jaceyl iyo rabitaan ay Samrad rabtay, ee waxay u guursatay wax kaleeta ma ahan, waxa weeye ballan ay ka qaaday Firaad. Baaqi iyo Firaad xiriirka ka dhexeeya awgiisa ayay Baaqi jaceyl uga muujin weysay ninkeedii Samrad, waayo waxay filanaysay inuu Firaad usoo laabanayo. Baaqi Samrad way guursatay, laakiin wax jaceyla uma hayso, sababtoo ah weli waxay jeceshahay Firaad. Ilaa haddana waxay ku hami weyn tahay oo waxay isleedahay Firaad ayaa kuu soo laabanayo, Adiga ayuuna ku guursan doonaa. Arrinkaas ayay ku haminaysaa. Saayi sidaas ayay dhahaysaa, iyadoo Baaqi ceebaysatay, sirtii oo dhanna dibadda keentay. Qoyskii dhammaan way wada naxayaan markay hadalkaasi maqlaan. Xalqadana halkaasi ku dhammaanaysaa, daawadayaal. Waa xalqadii 213aad oo ah xalqadda maanta. Saayi oo furda baxday, runtana sheegtay, waxayna tiri: Baaqi mar walba waxay aniga ii daba taagantahay wax kaleeta ma ahane, Firad bay damacday oo doonaysaa oo jeceshahay. Waxay rabtaa Firad inuu guursado oo aniga iyo Firad xiriirkeena burburo. Barnaamij noocaas ayay damacsan tahay, iyadoo xaas ah oo la qabo oo Samrad uu qabo. Haddana Samrad wax jacayl uma hayso. Waxay iska jeclaan lahayd haddii ay rabi lahayd inuu Samrad furo, kadibna Firad uu guursado. Hamigeeda ugu weyn waa midaas. Qoyskii way wada naxeen hadalladaasi markay maqleen. Xalqadiina meeshii ku dhammaatay. Waxaan idiin raacinaynaa goosgooska laga soo bandhigay xalqadda beri la daawan doono oo ah xalqadda 214. Goosgooskana waxaana lagu tusayaa Firad oo su-aal adag la weydiiyey ayaa goosgooska ama hordhacana lagu tusayaa. Saayi waxay leedahay: Firad, waxaad ii sheegtaa, Baaqi soo ballan kama aadan qaadin, ballantaasoo ah inaad iyada kaliya jeclaan doontid, gabar kaleetana dunidan ku nool aadan weligaa jeclaan doonin? Ballantaas soo maadan ka qaadin? Ballantaas awgeedna soo Baaqi kuma aysan guursanin wiilka Samrad ah? Anigana soo maadan igu dhihin, Saaye, aniga dhankayga waxba ha ka filanin? Maalinkii aniga aad i guursanaysay oo tuulada aad iga soo wadaysay, soo maadan i dhihin jacayl dhankayga ha ka filanin, naxariis iyo jacayl iyo rabitaan aniga ha iga filanin, soo ima dhihin? Hadalkaas ayay dhahaysaa. Haddaba mar hore ayaad ii sheegtay inaan dhankaada jacayl ka filan doonin, ilaa sidoo kaleetana Baaqi waxaad u sheegtay inaad iyada kaliya jeclaan doontid. Arrinkaasi ma beenba, ayay dhahaysaa. Ninkii Firad ahaa wuu naxayaa. Goosgooskiina meeshuu ku dhammaaday. Xalqadda beri aan ogaano Saayi dabkii ay shiday cidda ku guban doonto. Firaad iyo Baaqi maxay samayn doonaan? Firaad meesha miyuu ka sheegi doonaa inuu Saayi jecel yahay? Baaqi maxay samayn doontaa? Waa la ceebiyey maanta, sirteediina dibaddaa la keenay. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.